Halkani waa Soomaali Weyn Production. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah ciidamo gaar ah oo aad u tababaran, islamarkaana wata dirayse iskugu jira qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay la wareegay amniga guriga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Amniga oo aad u sii xumaanaya ayaana u muuqda markan in digniinaha dhanka qalqalka amniga ah madaxweyne Farmaajo ay gaareen, ciidamo kala duwanna ay ammaankiisa hadda si weyn ula wareegeen. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana saraakiisha ugu sarsaraysa waxaa soo kala dhex galay kala shaki weyn oo la xidhiira hogaaminta liidata ee Mahad Salaad, waxaana baxay dareyskii ugu dambeeyey ee ciidamada NISA loo sameeyey xilliga Mahad Salaad hoggaankooda lagu wareejiyey, iyadoo la sheegay in boqolaal ka mida dareyskaasi hadda Al-Shabaab ay u gacan galeen, lagana yaabo in Muqdisho goobo muhiima ay weeraro kaga fuliyaan. Wararkii ugu dambeeyey ee kala shakiga soo dhex galay mas-uuliyiintan iyo Mahad Salaad oo la filayo in looga yeero xafiiska madaxweynaha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Odayaasha dhaqanka beesha Muruursadana waxay digniin kama dambaysa u direen odayaasha Mareexaan, iyagoo sheegay in Mahad Salaad markan uu u soo xaydxaytay duminta ganacsiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho, islamarkaana laga yaabo weeraro wax ka qorsheeyey in lagu beegsado madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey digniinahan soo baxay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntlandna waxay liideen siyaasadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana Siciidani uu si toosa uga biyadiiday in Xamse uu booqdo magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda markan in uu la wareegayo booqashadaasi, islamarkaana uu si toosa doonayo inuu u booqdo magaalada Garowe. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkayaga. Aan ku bilaabo. Ciidamo si gaara u tababaran oo wata direyska qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay saacadihii lasoo dhaafay la wareegeen ammaanka madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo xilligan magaalada Muqdisho aad looga dayrinaya ammaanka. Waxaana la soo warinayaa in qalqal dhanka ammaanka ah ay wajahayaan laamaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dhowaan weerar aad loola yaabay lagu qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Muddo 2 maalmooda oo dagaal toos oo ka socdayna dagaalamayaashii Al-Shabaab ilaa iyo hadda lama hayo meydkooda, waxaana eedda ugu badan la kulmaya Mahad Salaad oo loo arkay in hadda uu gacanta ku hayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, uuna la falgeli waayey weerarkaasi iyo qaabka loo soo qorsheeyey. Mahad Salaad ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin hay-adda NISA qaabka ay u wajahaysa weerarkan haddii ay baaritaan samaysay. Waxaase Al-Shabaab ay si cad u sheegeen in qaar ka mid a dagaalamayaashii ku jiray gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho markan ay ka baxeen magaalada caasimadda ah Muqdisho, ayna tageen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo gacanta ay ku hayaan dagaalamayaashaasi. Ammaanka ayaa u muuqday saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii u dambeeyeyba inuu aad u sii xumaanayay, dadkuna ay kala shaki weyn qaadeen. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe dhowaan waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo hay-adaha kala duwan ee ammaanka ay garab siinayaan dagaalamayaashan gudaha Muqdisho weerarada ka geysanaya. Waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay in dhadheer in lagu eego, mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliyana ay go'aan kama dambaysa ka soo saaraan weeraradan ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda ah Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda oo ka jawaabaya qalqalkan dhanka ammaanka ee jira, maadaama uu degan yahay meelaan sidaas uga fogeyn garoonka Aadan Cadde oo u dhow hoteelka Xayaat ee la weeraray, waxaa hadda aad loo adkaynayaa ammaankiisa. Guriga uu ka degan yahay ayaana lagu arkayaa ciidamo dheeraad ah oo saacadihii lasoo dhaafay soo buuxdhaafiyey, waxayna wataan gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale qalabyo kale oo lagu baarayo dadka maraya agagaarka guriga iyo sidoo kale gaariyaasha kasoo agdhowaanaya. Ciidamada waxay wataan qaybaha kala duwan ee dariisyada ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaad ku dhex arkaysaa ciidamo boolisa oo qaabilsan iridda hore iyo baaritaanada dadka gelaya, kuwo dhankaas iyo NISA ka socda oo si toosa baaritaano ugu samaynaya gaadiidka iyo inta dadku aysan soo gaarin gudaha hotel, waa gudaha guriga uu degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale aagagaasi lagu arkayaa ciidamo militari oo wata hubka dagaalka iyo sidoo kale gaadiidka inta badan la saaro qoryaha oo si toosa ugu gadaaman gurigaasi. Waxaana hadda u muuqdaa ammaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in si weyn loo ilaalinayo. Waxyaabaha keenay in ammaanka xilligan madaxweyne Farmaajo la ilaaliyo waxaa ka mid ah odayaasha beesha Muruursade oo digniin kama dambaysa u diray odayaasha beesha Mareexaan. Nabadunxaad oo xilligan ah gudoomiyaha dhaqanka Hawiye islamarkaana kasoo jeeda beesha Muruursade waxa uu sheegay inay jiraan qorshayaal kala duwan oo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu ku burburinayo ganacsiga Waa ganacsiga beeshooda Murursade, sidoo kalena uu ku ugaarsanayo siyaasiyiinta kala duwan ee qayb ahaan ay iska soo horjeedaan. Waxauna ka digay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weerar toosa lagu qaadi karo. Nabadoon Xaad waxa uu markii hore u janjeeray dhanka mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha xilligan Villa Soomaaliya jooga. Waxa uu soo muuqdaa dharbaaxooyin siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo beeshiisu hadda la kulantay kadib in mar kale uu ku soo laabtay dhanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana si toosa nabadoonku uu sheegay in ay ka cabsi qabaan in la weeraro guriga uu degan yahay Madaxweyne Farmaajo oo aan sidaasi uga fogeyn hoteelka Xayaat ee dhowaan la weeraray. Digniintaasi waxay keentay in si weyn loo ilaaliyo ammaanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana waxaa la doonayaa in laga hortago wax walba oo keeni kara weerar lagu qaado gurigaasi oo hadda si weyn loo ilaalinayo, islamarkaana ay ka dhigan tahay in la qaadayo tillaabo walbo ammaankiisa lagu xaqiijinayo. Saraakiisha u sarreeya hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISAna waxaa soo kala dhex galay kala shaki weyn. Dareyskii ugu dambeeyey ee loo sameeyey NISA kadib markii loo magacaabay Mahad Salaad ayaana waxaa la soo wariyey in boqolaal ay baxeen, islamarkaana la rumaysan yahay inay u gacan galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa laga yaabaa dareyskaasi in lagu fuliyo howlgalla halisa, maadaama ciidamada NISA loo ogol yahay meelo kala duwan ay ka mid yihiin garoonka Aadan Cadde, qaybo ka mid a xerada Xalane iyo madaxtooyada Soomaaliya. Xarunta Habar Khadiijo oo aad loo ilaaliyo ayaa sidoo kale aan la celin inta badan gaadiidka ay wataan ciidamada wata dareyska hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA. Kalsoonidan waxaa ciidamadan siiyey taliyo hore hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si weyn u xaqiijiyey inay noqdaan kuwo ammaan ka shaqeeya, islamarkaana dareyskooda aysan cid kale qaadan karin, aan lagu soo dhex dhuuman karin. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka hore ee amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, maruu isku dayey in ciidamada NISA uu ka soo saaro garoonka Aadan Cadde, xubnaha beesha caalamka ayaa si weyn uga qayliyey sugidda ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale si gaara garoonka Aadan Cadde. Waxayna sheegeen ciidamada NISA inay yihiin kuwa ugu macquulsan ee ammaan ahaan la isku halayn karo, islamarkaana dareyskooda uu yahay mid si toosa u tira kooban oo aan gocangeli karin dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo keentay in si weyn loo aamino. Haddase waxaa laga cabsi qabaa khatar amni inuu dhaliyo aaminaadaasi, walow xubno badan oo beesha caalamku ay ka mid yihiin iyo xubnaha degan Xalane ay hadda arkayaan khatarta amniga hay'adda NISA dhankooda ka soo wajihi karta. Dariiskan ayaana waxa uu abuuray khalkhal dhanka ammaanka iyo in laga cabsado in xubnahaasi NISA ay booqdaan madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira in khilaaf soo kala dhex galay Mahad Salaad iyo xubno ka mid ah saraakiisha sarsare. Saraakiisha sarsare ayaana midba midka kale ku eedeynaya in dareyskaasi uu bixiyey, halka Mahad Salaad isagu ilaa iyo hadda uusan garanayn halka tillaabo uu qaadi karo iyo meesha uu ka heli karo dareyskaasi la bixiyey, xogtiisa ku gadaaman iyo sidoo kale halka laga saaray, cidda u gacangelisay Al-Shabaab iyo meelaha xilligan dareyskan ku sugan yahay, haddii Muqdisho uu ku dhex sugan yahay iyo haddii gobollada la geeyey. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntlandna waxay siyaasad ahaan bahdileen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u muuqda markan in siyaasad ahaan uu meel hoose marayo. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni uu ka biyadiiday in Xamse Cabdi Barre loo diro si uu booqdo magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Diidmada booqashadan waxay sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu boorsooyinkiisa u xirxirto magaalada Garowe iyo in halkaasi uu booqasho ku tago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana booqashadiisa magaalada Garowe waxuu kula kulmi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedkaasi. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu booqdo magaalada Boosaaso, halkaas oo uu kula kulmi doono odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland uu ka mid yahay boqorka beelaha Daarood. Waxayna isweydaarsan doonaan waxyaabaha odayaashan iyo ay isku hayaan Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni laftirkiisu waa og yahay in hadda odayaashan uusan kheyr kala dhaxayn, halka dowladda federaalka Soomaaliyana siyaasad ahaan ay u muuqdaan inay kala fog yihiin. Waxaase laga yaabaa dhinacyadu inay qaadaan tillaabooyin ay isugu soo dhoweynayaan dhinacyadan hadda siyaasad ahaan isku haya, islamarkaana jawaabo kala duwan ay kala heli karaan ama ka bixin karaan khilaafyada hadda jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonaya inuu ku mucaarado Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu diido wada shaqayn uu la sameeyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari oo iyaga uu u soo dhoweysanayo dhanka Villa Soomaaliya. Warka Soomaali Weyn Production waa intaasi, nabadgelyo.